Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u bima akhada min almaal am min xalaalin am min alxaraam. Xadiidka Imaamu Albukhaari aan soo saaray oo Abi Hurayra warinayo, wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam: waxaa iman doona waqti qofku auna u aaba yeelin xoolaha soo galaya, auna u aaba yeelin am min xalaalin am min alxaraam, ma dariiq xalaalay ku soo galeen xoolahani mise dariiq xaaraana ayay ku soo galeen, ma si xalaaluu ku helay xoolahan mise si khaldan oo sharciga ogolayn oo xaaraana ayay ku soo galeen. Waxaa waqtigan iminkaan joogno weliba aada iyo aada u batay, adduunyadan way isbeddeshay, waxyaabo badan baa maanta la adeegsanaya aada iyo aada u khatar badan oo casri ah oo khatar ah oo dadka xoolahoodii iyo maalkoodii lagu dhacayo, si xaqdarro ah loogu qaadanayo, si fiicanna loo agaasimay oo loo habeeyey, qofkana la gelinayo oo si fiican looga dhaadhicinayo ayaa aada iyo aad baryahan u badan. Waxaan doonayay inaan ka tilmaamo laba ka mid a. Waxaa jira wax la yidhaahdo ataswiiq ashabaki alharami, ama waxay yidhaahdaan marketing network. Taswiiqu shabaki dhammaantiiba lama odhan karo wada xaaraan, waa laga yaabaa nuucyo xalaala inay jiraan, laakiin nuucaan tilmaami doono oo aan suuro ka bixin doono, nuucuu doonaba ha noqdo, magacuu doonaba ha yeesho, shirkadda magacii la doonaha loo bixiyo, qaabkii doonaba ha loo agaasimo, nuucaan sheegi doono ayaan xukunkiisa sheegi doonaa insha Allah. Money Circle Group waxay u ekaysiiyeen wixii la odhan jiray hagbadda. Hagbadday dadku wax isku geegeysanayeen wax u eg baa laga dhigay iminka. Tii hore waxbaa la iibsanayey, tan wax lama iibsanayo, lacag baa la bixinaya, lacag baa la bixinaya. Hagbadda inakaa naqaana waxay 10 qof oo bixiya min 50 ama min 100 ama min 10, kolba inta ay ku heshiiyaan. Bishan qof baa qaadanaya, bisha labaadna qof baa la siinaya lacagtaas. Kan lacagta qaatay wuxuu ogyahay sagaalkaa kale inay dayn ku leeyihiin, waa inuu deyntaa wada bixiyo. Kana labaad baa qaadanaya, wuxuu ogyahay dadkaa kale inay dayn ku wada leeyihiin, ilaa qofkii ugu dambeeya u qaato. Hadduu qof yidhaa waan ka baxayaa, intii lagu lahaa oo dee lacag qaatay waa inuu bixiyo. Hadduuna weli qaadan intii uu bixiyey, dee waa in qofkaa loo soo celiyo. Waa iska wax tacaawun oo kolba qof lacag la amaahinayo. Bisha qof baan lacag amaahinaynaa, min $100 baan amaahinaynaa, bisha dambe qof baana, saas bay wareegaysaa. Wax iska caadi oo tacaawuna weeyaan. Noocaa baa loo ekaysiiye, laakiin maaha. Qofku wuxuu bixinayaa lacag $5, $10, $100 ayuu bixinayaa. 100-ka ayaad siinaysaa qof shirkadda ka mid a, c baa lagu leeya, qof uun c. Waxay dadka u soo geliyeen in wax la siinayo qofka, qofkana lacagtan ma siinayo qofkee, lacag buu ku rabaa. Qofka lacag si qof sii shirkadda ka mid a, qofka aada siisay waa inuu laba qof oo kala keeno, waa nafsa shay, laba qof oo midba uu 100-kii dollar bixiyo. Labadii qof mid kastaaba waa inuu laba keeno. Sideeddaa markaad gaadho ayaa waxa weeyaan ayay lacagtu kuu bilaabmaysaa ood lacag helaysaa. Haddeed way kuusii soconaysaa, haddaad sii badiso way kaaga sii badanaysaa. Waa maxay markaa? Waa lacag dad kan laga qaadayo oo kan la siinayo, oonay dadkuna is ogeyn, dad is og maaha. Qofkana waxa uu shirkadan au ku beeray, lacagtan uu bixiyey, waxa uu ku bixiyey ma garanayo, iyo waxa uu iibsaday, waxa uu heli doono oo ah dadka uu keeno waxa uu ka helo ma garanayo. Midna waa nuuca oo waa ta iminka aadka u socota ee dhalinyarta dadka aada u dhex wareegaysa wey. Haddaba xukunkoodu muxuu noqonayaa sharci ahaan? Dhowr qodob baan kusoo ururinaya insha Allah. Dhowr qodob baan kusoo ururinaya. Qodobka koowaad, horta mucaamalada noocanihi ama ha noqoto ta wax la iibsanayo ama ha noqoto Ta tooska lacagta loo bixinayaba ha noqotee, waa lacag lacag lagu iibsanayo, lacag lacag lagu iibsanayo. Lacag baad lacag ku iibsanaysaa, lacagtaad iibsanaysana ma garanaysid. Waxaa soo galaysa markaa lacag lacag lagu iibsado sharciga shuruud bay leedahay. Haddii labada lacagoodeed isku iibsanaysaa isku mid yihiin, waxaa la shardiyaa laba shardi: inay labada lacagood isleeg yihiin iyo in markaa la kala qaato. Mithlan bimithlin, siduu nabigu yuri sal allau alay wasalam, haaan wa haaan, mithlan bimithlin, waa inay isleeg yihiin. $100 iyo $100, hadda laba lacagood oo isku mida wey. Dahab iyo dahab, shilin iyo shilin, riyaal iyo riyaal, waa inay isla ekaadaan, waa in isla markaana la kala qaato, hoo iyo hoo, mithlan bimithlin, haaan wa haaan. Hadday kala duwan yihiin, waa dollar iyo shilin, dollar iyo riyaal, waa laba lacagood oo kala duwan, waa dahab iyo lacag. Waxaa loo shardiyayaa way kala badan karaan. Laba lacagood oo kala duwan mar hadday yihiin waa la kala badin karaa, laakiin maxaa shardiya? Waa in hal markaa la kala qaato. Markaad sariflaha u tegto ood $100 u dhiibto oo tidhahdo boqolkaa ii sarif, waa in sarifkii imika uu ku siiyo wixii uu kuu sarifay, waa inuu gacanta kaa saaro, la wareegtoo tirsato. Haddaad hadhow ii dhig tidhaahdo meel gaara aniga ii dhig, waa gaar taasi. Laakiin boqolkaa ii sarif aw ku isna uu ku idhaahdo 50 baan imika ku sii siini, maya, waa in sarifku imika go'o. Marka maadaama ay tahay lacag lacag lagu iibsanayo, waxaa ku jira ribaa ku jirta, riba ayaa ku jirta, oo riba nasii'a ku jirta, oo wixii imika la kala qaadan lahaa dee lama kala qaadanayo. Waxaa kaloo ku jirta ribal fadli baa ku jirta, oo lacagtan yar ee qofka uu bixinayo muxuu ku qaadanayaa? Lacag ka badan. Matalan waxaad bixisay $100, wuxuu doonayaa kumanaan dollar inuu helo doonaya. Matalan waxay leeyihiin $5 baad bixin, $5 4 bilood gudahoodna 12,000 oo dollar baad heli ama wax ka badan. Xagee ka imanaysaa 12? Macnaa daalik 4 bilood oo bishiiba $3,000 tahay weeye, $5na oo bixisay. Waa khiyaamo cad weeye iyo qarad. Marka waxa weeye horta ribaa ku jirta, waa qodobka koowaad. Ribadana waad ogtiin dee halka la gaarsiiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala dagaal buu ogeysiiyey cidda ribada ku dhaqanta. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay wuxuu yihi ogaada, anaa nila dagaalamaya dadka ribada isticmaala, waa dadka hantidooda xaqdarra ku qaadanaya. Qofka $5 dad kaga qaadanaya 3,000 bil gudaheed muxuu noqonaya? Xaggay ka timid lacagtan? Meelisweydi adigu, ma meherad furan baa oo wax soo saaraysaa? Halkay lacagtani ka timid? Maya dhaldhashay lacagtu? 500 ma lacag lagu shaqeeyaa? Maya, dadka unbaa laga qaadqaaday. Sideen 3,000 ku hela anigu? Ilaan haddii alaab lagaga shaqeynayo shirkad ay taho hanti la isku darsado oo la yidhaha hebelow ka shaqee, waa shirkad. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa ku jira qarad, khiyaamaa ku jirta. Khiyaamada ku jirtaa waxay tahay qofkani lacagtan uu bixiyey waxa uu ku helayo ee badan ee loo sheegay inuu heli doono iyo in kale ma garanayo. Waa dhinaca marka loo eego waxay fuqahadu yidhaahdaan baycu lmacduum, waxaanan jirin baad iibsanaysaa. In qofku au iibsado ama qof au iibiyo waxaanan jirinna ma banaana sharcan, waa xaaraan wey, waa baycu lmacduum. Waxaana qofku lacagta u bixiyey, muxuu bixiyey? Wax maqan oo aan jirin oo kumanaan dollar ah oo inuu heli doonayo in kale la garanaynin ayuu lacagta u bixiyey. Marka waa taa qodobka labaad ee mucaamalada nuucani ay xaaraan ku tahay. Nabiguna sala allahu alay wasalam xadiidka Abi Hurayra warinaya, Imaam Muslimna uu soo saaray, wuxuu yihi Abi Hurayra: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can bayci algharar. Wuxuu rasuulku nahiyey can bayci algharar, iibka khiyaamadu ay ku jirta, qararka oo ku jiro, oo qofku auna garanayn, jahaala ay ku jirto, waxna uu iibsaday auna garanayn.
Nabigu nahiyey sal alla alay wasalam. Qodobka saddexaad waxaa ku jira kish. Kish baa ku jira. Qofkan kish baa lagu sameeyey. Waxaa la leeyahay qofkan adigoo iska fadhiya adiyaad iyaad noqoni millionaire noqonaysaa. Khudbad baa qofkan loo jeediyey, xarfaan baa helay, waxbaa loo sharxay. Markaasba waxaa la leeyahay $5, $5 waa $5 ayaad 4 bilood, 3 bilood, muddo yar aad ku noqonaysaa taajir. Shan keliya un bixi. Weliba sida loo gelinayo waxaa la leeyahay $5ta ayaan siiyaa, qaraabadaada sii, ku kuu dhow uun. Maxaa laga ordayaa? Si ayna dadku isku qaqabsano, ilaan qofka qaraabadaada warma shantii dollar baad weydiinaysaa u qoran. Qofka qaraabatiina mareerka ka mida markaad $5 shirkaddu ku jiraa, ku shirkadda ka mid oo qaraabadaa shan tiraa, ma shan buu kuu daba orday? Si aunan shirkaddaa lacagtana loo helo, isqaqabsi iyo xisaabtanna auna u iman oo aanan kiis loogu soo oogin, baa waxay ku leeyihiin qaraabo raadi, qaraabadaada. Qofkii qaraabada ahaa markaa dee kuma odhanayo shantii dollar sii. Arrinta labaad ay kugu soo gelinayaan waa maxay? Waa tacaawun. Maxaan u bixiyaa? Sii uun sii. Waaye waan siiyey qofkan. Qofkaan wax siiya waa inaan waxba ka doonin. Ninkana wuxuu lacagta u bixinayaa inuu lacag kumanaana helo. Bal adigu labada isqabadsii. Tacaawunku waxa weeyaan qofkan inaan lacag siiyo bes, inaan dib dambaysa waa inaanan qofkaa aanan waxaan siiyey u hadal qaadin xataa. Sharcigu maba ogola. Sadaqadii baa kaa xumaanaysa haddaad tidhaha inaan macaan lacag siiyey, mana sheegashay noqonaysaa. Laakiin nin lacag halkan u fadhiyo oo xisaabtamaya oo dadkeen la yidhi oo shirkad ku biiray oo calculator haystay kuleeyihin waxbuu bilaash ku bixiyey, oo caqliyada dadka lagu khiyaameynaya ka mid ah. Garar baa ku jira, waxaa ku jira kish. Wuxuuna nabigu yihi sal allahu alay wasalam: man gashanaa falaysa mina. Qofkana khiyaameeya naga mid maaha buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Hadyigayga iyo dariiqada iyo hanuunka iyo diintaan la imid buu qofkaasi qof baalmarsan yahay, waa khaa'in. Man gashana falaysa mina. Dadka shirkadan ku shaqeeyaa marka waa noocaas weeye. Waxay dadka u qarinayaan wax qarsoon, waa kish. Qishkuna waa xaaraan wey. Arrinta saddexaad, arrinta afraad, alaabtan la iibinayo ama lacagtan la bixinayo waxaa ku jira noocii khamaarkii. Khamaar waa qof hantidiisii ku khamaaraya, waayo waxaan loo ballan qaaday ee faraha badan ma garan kara inuu helayo in kale. Marka ama hel ama waa gal buu leeyahy. Haddana mar kale ku noqo, lacagtii in ka badan bixi, way sii macaanaanaysaa. In ka badan si aad lacag intii ka badan u hesho, dee in ka badan bixi baa la odhanaya, ilaa marka dambe la idhaha kumanaan bixi si aad 1 milyan u hesho. Shantii dollar baa milyan gaaraysa, ma joogsanayso. Ilaahina subxaana wa tacaala khamaarka u inaga reebay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Ilahi waa inaga reebay subxaana wa tacaala. Arrinta shanaad ee mucaamalada noocan ee xaaraan ku tahay waxa weeyaan qasadka laga leeyahay iyo waxa dadka loo sheegayo ayaa kala duwan. Waxaana jirta qaaciido fiqi ah oo qawaacidda shareecada ee waaweyn ka mid a oo odhanaysa alumuuru bimaqaasidiha. Arrimaha waxaa lagu dhisaa ujeeddada qofku uu leeyaha lagu dhisaa. Wax badan oo ka mida masaa-isha sharciga qaaciidadanay soo hosgalayaan in badan. Muxuu ula jeeday qofkan? Qasadkaad waxaad u iibsatay waa maxay? Ma inaad dawadan isticmaasho? Dee weligeedba farmasiyada waa laga iibsadaaye, inaad dee dawo iibsato aada suuqaaga gashaa? Maya, waxaad lacagtan u bixisay inaad shirkadda ku biirto. Lacagtan aad bixisay qasadka aad ka leedahay waa maxay? Ujeeddadu waa inaad lacag ku hesho. Taa macnaheedu waxa weeye inaad lacagtan lacag ku iibsatay. Marka waxaa imanayaa, sidaan soo sheegnay, in ujeeddadu tahay lacag lacag lagu iibsanayo. Waxaana jirta qaacido kale oo fiqiya oo odhanaysa alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid. Alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid. Wasiiladu Maqsadka, ujeeddada, xukunkeeday leedahay. Hadday wasiilada aad raacday, waddada iyo dariiqa aad raacday, hadduu xaaraan ku gaadhsiinayo, waddadaa aad raacday ama dariiqa aad raacdayna waa xaaraan. Hadduu waajib ku gaadhsiinayana waa waajib. Marka waxaanaad iibsatay muxuu waa wasiila ila alxaraam, fahuwa xaraam. Waa wasiilo aad ku gaadhaysa xaaraan, marka waa xaaraan wey. Hadday wasiiladu gaadhsiinaysa xaaraan, waa xaaraan. Waxaa laynoo diiday in qofku matalan au dhegaysto waxun. Dhegaysiga aad dhegaysanaysa waxun muxuu ku gaadhsiinaya? Xaaraan. Daa baa lagu yihi marka jooji, indhahaaga waxaana ku eegin. Muxuu ku gaadhsiinayaa egmadani? Xaaraan. Cawraadka dadkaa ku eegin baa layidhi. Raggu indhaha ayayna dumarka ku taagin cawradooda, dumarku ayayna ragga indhaha ku taagin. Maxaa loo diiday? Waxaa la diidayaa xaaraan ka khatar badan inay ku gaadhsiiso. Marka waxa weeyaan arrintani waa dariiqo xaaraana oo ku gaadhsiinaysa xaaraan wey. Maadaama ay xaaraan ku gaadhsiinaysa, iyadna waa xaaraan.